Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad maanta, iyadoo caawa ay tahay habeennimo Arbaca, Khamiisay soo galayso, taariikhdana 27-ka bisha May. Ciid mubaarak mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko xiise leh. Maalmahan waxaan ogeyn oo halkan aan idinkaga tabinay maraakiib, markab weyn oo diyaaradaha xambaaro Faransiisku leeyahay iyo kuwa kaloo la socda iyo kuwa Ingiriisku leeyahay inay isku aruursanayeen meel ku dhow Hurmus oo la yidhaahdo Baxrul Carab. Waatay u degtay Iiraan oo ay tiri gebgabtiina ma aqaano meeshaan isku soo marin. Marka maalin walba mashruuc say ula imaanayeen. Ingiriiska waa tii maalin hore uu yidhi miinooyinkan ka qaadayaa meesha marka la heshiiyo. Maasaa dhigtay may. Faransiiskii maanta waray keeneen, weliba galabta. Waxay leeyihiin markan waxaynu geli doonnaa shaqo culus, maraakiibta maraysa Hurmusaan raacaynaa, waa waardiyeynaynaa. Iiraan hadday soo aado waa ka celinaynaa, waa tijaabinaynaa, macnaha awoodda Iiraanaa tijaabinaynaa. Iiraan way u degtay mar kale maanta. Wuxuu yidhi nin baarlamaanka Iiraan ka tirsan, sheekay wadaanuu dhahay nimankan Yurubiyaanka kowdhe, ninkii isku daya inuu meeshan soo maro iyadoo aysan Iiraan raalli ka ahayn nagtaa laga saaraya. Waa kaas macallinka weyna soo marayna, Ingiriis iyo Faransiis meeshaana maraakiib marsiinaynaa, midda ka raacda waa la yaabi doonaa ay leeyihiin Iiraan. Marka nimankii Faransiiskan waxay leeyihiin waan dad badsanaynaa, dowlado badan annagoo ah ciidan badan haysana ayaanu ilaalin doonaa maraakiibta maraysa Hurmus iyo kuwa soo maraya. Iiraan hadday soo hujuumtana annaga difaaca samaynayna, waa difaacaynaa, macnaha Iiraanaa tijaabinaynaa. Waa markeen sheekadaas marka meesha ku dhammaato waa arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Baariis waxay sheegtay inay shaqeeyo caalami ah ay oo dhinaca difaaca ah oo la ilaalinayo maraakiibta ay ka bilaabi doonaan dhowaan Hurmus, inay ka bilaabi doonaan. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in ay Faransa ka shaqayn doonto iyada iyo saaxiibadeeda caalamiga ah sidii dib loogu furi lahaa oo xor looga dhigi lahaa isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hurmus. Waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan hadda howlo badan, waxayna ka hortegi doonaan daandaansiga Iiraan iyo maraakiibta inay qashqashaado halkaa maraysa ayaynu difaaci doonaa, ayuu leeyahay. Haddaba wararku waxay sheegayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo waraysi gaara siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay in dadaaladaas hadda ay aad u socdaan oo meel fiican marayaan, dadaaladaas oo lagu aruurinayo ciidamo ballaaran oo dowlado kala duwana. Wuxuu u bixiyey muhima caalamiya, macnaha muhiimad caalami ah oo dowlado badan ay ka qaybgeli doonaan. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay dadka wax falaqeynaya waxay leeyihin waa iska ruwaayad, nin walba markiisa wuxuu rabo iska sheegayaa. Meeshaan war waa soo dhaaftaa laleeyahay, baashaan war waa ka timid, ninkii wax isku haya meeshaan ha soo maro iyadoo Iiraan aynay fasaxin, khalaas, intaas waa laleeyahay. Marka waa arki doonaa kolley Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxbay meesha ka wadaan, waxay keenaan waa arki doonaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka ah caawa aynu kusoo qaadanayno wararka cusub waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan war laga sii daayay ayay durbaba Aqalka Cad ee Maraykanka ka jawaabeen. Sababtu maxay tahay? Telefishinka Iiraan wuxuu sheegay in heshiis is-afgarada la gaaray oo mar dhow heshiiska la saxiixi doono, sidii ay rabtay Iiraan oo ay wax kasta u dhammaadeen, in cunaqabataynta laga qaado, waxooda loo soo celiyo, lacagaha ka maqan, Maraykanka meesha jooga ka tago. Waxaas u daldalay waa telefishinkii Iiraan. Warbaahintii dhanaa qaadatay. Aqalka Cad ma heshiisku ma jiraa, ma beena, ma mar kaluu ka laabtay Trump, lama yaqaan. Aqalka Cad markiiba waa lasoo booday, waa been. Telefishinka waxa uu sheegay wax ka jira ma jiraan, waa beentoodu soo bilaabay. Trump isaguna soo booday, waxaas wax ka jira male, annagu weli heshiis ma gaarin, waxaase hore ka qayliya. Marka waxaa leeyahay sababtu maxay tahay? Iiraan waxaan laguma aqoon, waxaan Trump lagu yaqaanay inuu warar oo iska daba imaanaya inta tuuro, haddana ka laabto, haddana tuuro. Laakiin Iiraan maxaa leeyahay? Iiraan marka waxaa leeyahay ma u malaynayna leeyihin dadka wax falanqaynaya warkan waa war Maraykanka ka yimid, laakiin gadaali kala xumaatay.
Ma fahmaysaa? Marka sheekadu halkaasay maray. Aan idin tuso marka jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay telefishinka Iiraan ayaa tabiyey war uu leeyahay isfaham ayay aan la gaarnay Washington, kaasoo ku saabsan in la qaado cunaqabataynta, in dekadaheeda iyo waxeedoo dhan loo fasaxo Iiraan. Ee howlahaasaa lagu heshiiyey, laakiin markiiba Aqalka Cad ayaa beeniyaa leey. Baytul Abyadka ayaa beeniyey. Aqalka Cad waxa ka jira ma jira, arrintaa waa ka daba qaateen. Marka sheekadaasu halkaasay mareen. Marka meesha waxaa laga garan karaa weli Trump ma fadhiyo. Trump waa ogolahay, ma ogoli, waa ogolahay, ma ogoli. Odagu marka waa tartarayaa, weli waxa rasmigaa weli lama hayo. Waataa barnaamijkaygii labaad kusoo qaatay, intii daawatay way daawadeen inaan ka hadlaynay culaysyada haysta Trump. Dhan waxaa uga dhegan ninka la yidhaahdo Netanyahu, dhan waxaa uga dhegan la taliyaashiisii, dhan waxaa uga dhegan wasiiradiisii, dhan waxaa uga dhegan xisbigiisii oo leh doorashada November waa nala ka adkaana, saan haddaan ku galno doorasho kuraasta dhan waa la qaadanaa baarlamaanka. Marka sheeko waalana odagii marka haysata, marka waa iska suuragalaa leeyahy. Qodobka kale ee barnaamijka caawa wararka waaweyn ee cusub waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa waa soo dhigtay. Nimanka Isbaanishka ah ayaa markan laga fuujin lahay. Sbaina adduunka loo necab yahay. Maalin dhexdaasna waa tii yidhi waxaan ka saarayaa gaashaanbuurta NATO. See uga saari karta adigaa xubinka ah, iyaduna xubin waaye, laba xubnoodaa tihiin, xubin xubin ka saari karto isbaahisi miyaa jira? Waxaas waa laga diiday wixii oo dhan. Marka waa isla kaceen. Spain waxay diiday maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxa uu u isticmaalayo dagaalka Iiraan oo dhan dalkeeda inay soo maraan. Meel istaraatiijina waa ku taala Spain, ma soo maray sidaa dheen, waa diideen. Ninkan waa sii xanaaqa, wuxuu yidhi Spain ma bixiso lacagaha loogu talagalay gaashaanbuurta NATO, waa in cunaqabatayn dhaqaale la saaraa. Waa waxaasuu bilaabay. Sheekadu way soo socotay. Spain markay aragtay ninkan wareersan, Shiinaheeba iska aad, idinkeedii taalla ay tiri. Midooda Yurubna way ku jirtaa, ogow, Spain NATOna way ku jirtaa, Shiineeska la iskala xirtay. Hadda marka waa qayli odagii, wuxuu leeyahay haddii aad howlaha aan maqlayno iyo heshiisyada aad la gasho Shiinaha, tallaaba kaa qaadayna. Si cad weliba waa laishandadaa. Ninka waxaa samaynayaa waa safiirka Maraykanka u jooga Spain waay. Wuxuu leeyahay dowladda Spain lama heshiin kartid. Waxaan maqalnay inaad dhinaca dhaqaalaha, isgaarsiinta, militariga, wax walba aad Shiinaha heshiisa la geli rabtaan. Wadan dhan oo soo taagan, fiiri wadamada Afrikaanka iyo Carabtaana la yaabayseen. Yurubaa la handadaa, wadan Yurubiyana Spain la yidhaahdo oo gaashaabuurta NATO ku jira oo Midowda Yurub ku jira, saas loo handadaa. Meela aadi karta malale, waa ku haysanaynaa ka hor. War adduunkan xoogaa laysku haystaa, wax laysdhaafaa bale. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus, wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka ee Spain waxa uu digniin u dirayaa Spain, ayuu digniin uga dirayaa. Wuxuu uga dirayaa inay xiriir la samaysato Shiinaha. U fiirsado, warbixinta waa dheertahay. Isgaarsiin, military, waxa wax aad dhaqaaq dhaqaaqi karta malo. Shalay waa miduu lahaa, moogtahay, NATO waa kaa saaray, halkaanaa kasoo gudbinay oo laysku qabsaday, buuq dhacay. See uga saari kartaa yiri dowladihii kale NATO? Dowlad dowlad ka saari karta miyaa jirta? Wixii laysku qabsaday. Hadda muxuu leeyahay? Chineska car heshiisa la galuu leeyahy. Waa la yaaba, meesha xoogaa laysku haystaa adduunkana ujeedaan niman isxoreeye banaanka dhigtay calankooda. Hadda Iiraan waayo, Carabtan kale waa la haystaa, Yurubiyankan waa la haystaa, wax walba waa la haystaa, laakiin nimanka waxaa iska dhiciyey nimankaas Shiicada waaye oo Iiraaniyiinta, Farisiyiinta, niman halaaga waa nimankaas. Marka xaalku halkaasuu maraya. Muhiim ah oo wararkii soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ka mid ah. Haddaba warkan wuxuu sheegayaa diyaaraddii ugu horreysay, awal daa'ira, diyaaraddii ugu horreysay ee booyad ah ee shidaal qaada oo Israa'iil ay kasoo iibsatay Maraykanka ayaa hadda Israa'iil ka degtay. U fiirsadaya, markii hore dhan waxaa la isticmaalaya diyaaradaha Maraykanka ah. Diyaaraddii ugu horreysaa laga soo gabay hadda oo maaragtay ay yeelanayso Israa'iil, iyada yeelanayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, bayaanaad rasmiga oo soo baxay waxay sheegeen in diyaaraddii ugu horreysay ee shidaal qaada oo Israa'iil ay leedahay ay ka timid Maraykanka oo markaa Israa'iil ay gaartay. Haddaba Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay nambarka ay wadatay inuu ahaa 301, nooceeduna wuxuu ahaa Boeing KC-46, waxaana la sheegay in ay tahay nooca loo yaqaano KC Pegasus la yidhaahdo. Waxay kasoo duushay garoonka la yidhaahdo Boeing ee ku yaala Seattle, magaalada Washington, dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay inay soo gaartay saldhigga la yidhaahdo Ramat David ee ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Halkaas ayay diyaaradda timid ayaa la leeyahay. Waa ujeedaa, Seattle ay kasoo kacday garoon la yidhaahdo Boeing, waxay kusoo degtay waqooyiga Israa'iil, Raamaad saldhigga la yidhaahdo ciidamada cirka ay leeyihiin. Waa saldhiggii dhowaan Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay waayo. Marka waa diyaarad weyn oo markaa intaasoo tan oo shidaala qaadaysa oo hawada la gelaysa oo maaragtay waana markii ugu horreysay diyaarad noocaana Israa'iil ay yeelato. Sababta markaa loo sameynaa maxay tahay? Israa'iil keligeed markii ay inay weerar qaado rabto masaafo dheer, markan Maraykan inaysan u baahanin oo booyadeeda ay soo qaadato oo diyaaradaha hawada ay ku siiso shidaalka meesha ay ka laabtaan. Marka waa arki doonaa kolley, ayagu waxay rabaan waa isa siinayaan, laakiin maalinkii hal gantaala China ka yimid Iiraan soo gaara layidhaha, way wada qaylinayaan. Waaba la yaabani. Ruushka hub soo sii Iiraan, way qaylinayaan. Sidoo hub u sii karaa? Iyagana waxay rabtay soo aruursanay, way keensaneen. Yaab, adduunkan waa lays haystaa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo